Soomaaliyeed baa dhisan, urur maxaa loogu baahday? Irir Soomaali maxay u shirahayn hadda dowlad hadday dhisan tahay? Soo urur lagama gudbin.
Asaaba koob ku ahe, asaaba koob ka ahe, aabihiiba waaye, aabihii jabhadeysta. Macalin, Badbaado Qaran yuu ahaa ninkii asaasaya, mataqaantaa? Waa Xasan Sheekh. Aawe Sheekh Shariif muxuu asaasi karaa haddeer? Afar nin isku soo leexin karaa? Ma isku soo leexin karo. Aawe Xasan Cali Kheyr? Aawe afar dad isku soo celi? Ma isku soo leexin karo. Aawe Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Ma isku soo leexin karo. Waay Ismaaciil Cumar Geelaa wata filinkaasoo dhanba. Odaygan Ismaaciil Cumar Geele ah, anagana waxaan Abiy ka codsanaynaa, waxaan ka codsanaynaa Abiy inuu Canfarta soo hubeeyo oo Canfartana Jabuuti gacanta u geliyo. Taasaan ka codsanaynaa. Abiyow, Canfarta soo hubeey, Jabuuti Canfar gacanta u geli. Ha Canfarta gacanta u geli, because waxaa la god ha qodin, haddaa qodina ha dheereen, ku dhici doontana Ilaaha og. Waxa Irir Samaalo wada waa asaga, waxa Xasan la talinayo waa asaga, waxa dictatora la noqon karaa dhaa waa asaga, waxa dhaha jagooyinka ilmahayga loo dhiibaa waa asaga. Ma fahantay? Laakiin insha Allah biidni Illaahi baarig, 2 sano ka bacdi, 3 sano ka bacdi, Allaha gaarsiiye, Canfaraa qabsanaysaba, waana la hubeynaa, Canfartaaba Jabuuti qaadanaysa. Ismaaciil Cumar Geele muxuu sheegaa markaas?
Way Dhulbahante 9 bilood bay Dhulbahante 9 bilood bay dagaalameen.
Ilaah keenaya.
Haddana ma arkayse Isaaq iyo Majeerteen ayaa heshiiyey in Dhulbahante ama ay ku kala ama ay ku biiraan Puntland ama Somaliland. Dhulbahante muxuu hayaa?
Macalin, horta soo dhawow.
Waa dhowaa.
Meeshaan Siciid Cabdulaahi Deni waa nin mashruuc loo soo dhiibto, Imaaraada wato, ma garatay? Waa nin mashruuc ah. Reer Puntland oo dhan ma raacsano in ay maanta oo maaragtay dagaalka lagu fiirsado. Qof raacsan ma jirto. Macalin, runta dii lagu sheego, reer Puntland oo dhan ha dhihin ninka xunka oo caloosha weyne Siciid Cabdulaahi Deniya ka dambeeyo iyo dadkii oo Imaaraadka lacagta kusoo qaatay idheh. Laakiin reer Puntland shacabkooda haddii maanta Dhulbahanta ay noqoto, dhiigga waa u shubayaan. Maalin anaa runta ku sheegoyo, iska daaye kuwa Gaalkacyo ka yimaado, Cumar Maxamuud Kore abtiyaashii u shubaya dhiigga, been ma ku sheegay. Laakiin Siciid Cabdullaahi Deni waa mashruuc uu soo qaatay, uu rabo inuu ama ay Puntland kusoo darsoomaan ama uu Somaliland ku daro. Waa ninkaas, ninkii darada wada, ninkaas diuska waa maogiye. Macalin, ma jeerteen iska daaye, qof Daarood Ismaaciil ah horta Dhulbahanta, macalin, horta aan kaaga sheekeeya qisadooda. Dhulbahante waagi horena waxaa loo dili jiray oo loo dhameyn jiro, meeshaas loogu kicin jiray oo Isaaq gacanta loogu geli. Waa Ogaadeen, jabhaddii Ogaadeeniya ayaa dartood loo dhameyn jiray. Horta ciddan weligooda saas loo dhameeyaa, ma garatay? Jabhaddii Ogaadeeniya u imaan jirtay oo Tigrayga darteed saas ugu dhameyn jirtay. Okay, haddana waxa waaye waxaan dagaalkan Ogaadeen darta waxa la iskugu qaadayo waa Dhulbahanta dartood. Say isku caawinin ee maaragtay ee maaragtay ugu soo gurmanin dhaxdaan problem ha loogu furo Ogaadeen, dhinaca mashruuca loo saaro sida Dhulbahanta ugu soo gurmanin. Meeshaan dhabar jibin oo waxa waaye oo jidgooya loo sameeyey waay, macalin, ma aha ma aha wax kale. Laakiin waxaad ogaataa, ama ha dheeraato ama ha dhawaato, Siciid Deni aan wara laga maqlaynin, shacabka Puntland mar ka maqlaynin. Waa loo soo hiilin doonaa Dhulbahanta, lagumana fiirsan doono, waana loo hiilinayaa, dhiig iyo dhacanba waa loo shubayaa.
Way ugu dambayntii Muqdishada cusub sideed u aragtaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhawaajiyey?
Meel ku xir, macalin. Macalin, elaboorka waa gatay, dekedii waa gatay. Okay, dekediina wuu gadanayaa, elaboorkiina wuu gadanayaa. Okay, dekeda la furaayo iyo elaboorka la furaayo waxay tahay Xasan Sheekha iska leh, yacni waa shirkad oo lacag kusoo dhaceyso oo loo shaqaynayo. Hadhootine qofkii rabana oo diyaaraddaas laga istaajin karo, qofkii rabana diyaaraddaas loo diidi karo, ninkii siyaasina loo diidi karo, ninkii siyaasina loo ogolaan karo. Mafahant? Dowladnimo meeshaa ma jirto. Waxa waaye in kursigan la wareejiyo ma lama rabo, in dowla maarata wax la sameeya lama rabo. Marka waxa waaye mooryaannimo waaye. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa, yaa Ilaahay ka barya kuwa inuu Ilaahay naga qabto, wax kale ma dheheyno. Ilaahay inuu naga qabto meeshaan, inuu Ilaahay naga qabto dagaalkan soconaayana oo masiiba. Hadda dagaalo kale Baydhabaa laga bilaabaa mar dhow, iska sug macalinow. Baydhabo laftigeed ma jeedaa? Baydhabo laftigeeda laga bilaabaa oo loo dhiibayo hubka, la iskugu dhiiba, ayagaa la iskugu diraa. Waana arki doontaa. Meeshan qadiyadda socoto oo dhanaa waxay tahay Soomaali ha laysku jeediyo. Waa mashruuc lacag lagu soo qaatay. Malaayiga badda dhooban, shidaalka badda dhooban, Khayraadka badda dhoobanaa la rabaa. Xasana akoon gooniya loogu sameeyey, lacagtiisa loogu tuuraayo. Aniga maxaa iga galay? Aawe, aawe, aawe kii oo hadda Kenya lasoo dhiciyey? Aawe, aawe, maaragta iyagoo laga hadlayo baddi Kenya? Aawe, aawe? Wuxuu yidhi xoogaa aniga iga sii, sheerkeyga iga siiya, qaata. Jabuuti aa ka dambeeyey, Jabuutina sheeru ka qaataa, Xasana sheeru ka qaataa, saasaaba lagu qaadanayaa kheyraadkaba. Adiga marka maxaa taha marka?
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaas iyada ah oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Waan u mahadnaqaynaa in badan haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Waxaad moodaa wadaniyadda in gabdhaha Soomaaliyeed ay ku hadhayba, ragga waa kuwa badaha iibinaya. Waxaan rajaynayaa badda Soomaaliya waxay ku ammaanka Soomaaliya ama ummadda Soomaaliyeed wuxuu ku xidhan yahay baddaasi, laakiin eedda annaga ayaa iska leh, maxaa yeelay annaga ayaa isdiidnay. Kalluunka iyo khayraadka ku jira waa ka soo saaran weynay, qaxootina waan door bidnay. Markaan isdiidnay kadib waxaanu diidnay inaan iscafinno, waxaan diidnay inaan qiraal isu noqonno. War walaalkaagaan dilay, ehelkaagaan dhibaateeyey, aan iscafinno. Waa isdhiibay, aakhiraba waa isku dhiibi doontaa hubaal. Macnii tiibaa ummad ahaan naga maqan. Islaamna waan sheeganaynaa, laakiin kuma dhaqanno. Waddamo waxaa jira isdilay, isdooxay oo xataa Afrikaan leh, marka dambena macnihii cid walba ciddii wax u geysatay isu dhiibtay, waana la iscafiyey. Maantana horumar bay ku tallaabsadeen. Haddii la baaro bugaagta adduunka waa la helayaa. Marka qodobkaasi meeshaasaan ka gudbaynaa. Eedda lama saari karo Etoobiyaan iyo shisheeye toona. Ilaahayna subxaana eed ma leh. Soomaalidu waa inay runta isu sheegtaa. Eritrea waa sagaal, macnihi 5 milyan ama 3 milyan. Anugu waa tegey, waxay weydiiyeen sababta Soomaalida, ma arkayse, macnihii ay yacni shisheeye, ciidamo shisheeye u joogaan. Anna waxaan weydiiyey sababta Eritrea oo naga yar dad ahaan macnihii Etoobiya ay u qabsan laadahay. Magaalada Casab la yidhahdaan tegey oo Etoobiya markii horena ay joogi jirtay, meeshaasi laga saaray 91-dii qiyaastii, guushii lacagta Nagfa lagu qoray ee buurta. 120,000 oo askari oo Etoobiyaan ah ayaa jooga meel macnihii u jirta dhowr tallaabo magaaladaasi. Magaaladaasi maalintii waxaa difaac gala 100 to 150,000, habeenkiina 100 ilaa iyo 200,000 oo rag iyo dumar ah oo Eritreyaan ah, rag iyo dumar. Marka la gaaro 10-ka habeennimo, marka la gaaro maqaayadaha meesha la fadhiyo, waxaa imaanaya nin garabka ugu qoran BM oo macnihiisu yahay MB aan u malaynaa, military police miya ama police military, wax noocaasa. Qofkaasi ma hadlayo. Soomaalida iyo Eritreyaanka markay isla fadhiyaan, Eritreyaanku way istaagayaan, guryahooday gelayaan, tuutay soo xiranayaan, rag iyo dumar waxay aadayaan macnihi difaaca. Waa la seexanayaa, kii difaac la difaaca, kan kalena wareegaya. Soomaalida iyo eeyahana waxaa loo ogol yahay magaalada habeenkii oo dhan free waa iyaga. Soomaali iyo ey cid la hadlaysa male. Marka macnihii waxaan ogaaday jawaabta anaa helay. Dadkan waxaa loo soo geli waaya iyagoo sagaal qowmiyadood ah, kunaamaa ku jirta, rashaa'idda Sacuudiyana ku jira xataa, oo ma arkaysa macnihii teendhooyinkooda dhista, oo macnihii waxay u badan yihiin weliba Waadu Shariifayn meesha la yidhaahdo, Suudaan iyo markabkii Soomaaliya ay dirtay meeshuu ku jabay Eritrea markaan u gurmanayna Etoobiya ay la darirayeen, oo ilaa hadda askar isku beddesha habeen iyo maalin badda macnihii xeebta yaalla marka aad Memberema iyo Durbaabo iyo meelahaas aad dhaaftid. Yacni waxaan ogaaday gaalay leeyihiin, muslim bay leeyihiin, waa mid. Waxa weeye waa hand in gloves, waa ul iyo diirkeed. Etoobiyaan tegey, qofka muslimka Itoobiyaanka iyo qofka gaalka Itoobiyaanka ah, marka qof Soomaaliya ay isdagaalaan, qofka muslimka Itoobiyaanka ah wuxuu wax ka dilayaa qofka Soomaaliga ah. Ma dhahaayo ninkan Soomaaliga ah oo muslimka ah nin Etoobiyaan oo Christian bay isdagaaleen. No, Etoobiyaannimada kan Christianka iyo kan muslimka way isla jiraan, Peace uu dhaaf Ingiriisiga, way kugu soo shamuumayaan. Waddamo fara badan oon marayna waddaniyadda meeshaasay ka joogaan, laakiin annaga maanta sidaasi ma nihin. Marka taasaa kalifi karta inaan waddamo shisheeye mar walba aan eedaynana waa laga fiican yahay. Qof walba meeshuu isdhiga waa. Soomaalidu hadal raagay ka sheegtay, lax walba shalalka ay isdhigtaa lagu bireeyaa. Marka Soomaali midda shisheeyaha aan ka hadlayno ka badan annagaa isku hayna, annagaa wax isu ogolayn. Dalkii marka laga yimaado, wixii dalkaan usoo duminaan qabnaa. Dibadda markaan imaanay, dhibka ugu badan waxaa weeye annagaa isku hayna, annagaa isjaajuusayna, annagaa isdhibaataynayna, annagaa macnii maantoo dhan xaasid isku ah, horumar isuma ogolin. Marka baddeenna waa la qaadanaya, waa la qaadanayaa badda. Macnii muwaafiqa ma nihin, isheenaa laga arkay, soo ma ha? Marka macnihii runta aan isu sheegna Soomaaliya, waana laydin akhriyey qabiilaadkiina. Ma Ilaaha usoo waxyooday gaalada, Muslin iyo gaal adaa u sheegay. Nairobi aa isugu timaaday, qabiil soo haray male. Qabiilaadka oo dhan Googlekay ku jiraan, interviewyada iyagaa haysta. Haddaa qaladid qabiilka way sheegayaan, no, waa qaladaa lagu leeyahay, been baa sheegaysaa. Hadda abtirkay yaqaanaan, yaa baray, sirtaaday ahay taas. Marka Soomaaliyay jaawaasiisaan nahay inteenna badan, annagaa isdiidan, shisheeyahana macnihii first classu ka yahay waddanka. Ilaahay hana aruuriyo. Dalka xaaladiisu waa khatar, casharku waa adagaya. Waxaan rabaa inaan usoo jeesto wiil ay dhahaan Sharma Boy oo Soomaaliya fanaan ah, raabka ku heesa, oo aabbihiisu Majeerteen yahay, hooyadiisuna ma arkaysa Raxweyn ah. Wiilkaasi mar dhexdaas ah hees buu ka sameeyey, waxaan rajaynayaa Etoobiya iyo Somaliland, arrinta badda. Markaasi waxay yidhaahdeen Hawiye ayaa soo maalgeliyey ninkan, Isaaqu sidaasay yidhaahdeen. Hadda marka Xasan Sheekh Maxamuud uu karbaashay, waad aragteen. Xasan Sheekh Maxamuud markuu soo karbaashay Hawiyihii, hadda waxay leeyihiin Sharma Boy Isaaqaa soo maalgeliyey. Bal adi wax ka dheh. Marka walaalayaal, maadaama ay sidaasi tahayna, gartaasi Soomaali baan u dhigaynaa. Marka Soomaaliga siyaasaddiisa iyo qadiyaddiisaba waa intaas. Maanta haddii aad ammaantid, aduu kula jiraa, kan kale in lagu digtuu rabo.